Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maalintii labaad bandow ah, iyadoo dad badan oo isku soo baxay magaaladana la xidhxidhay. Cali Cilmi Salaad.
48kii saacee lasoo dhaafay waxaa bandow ah dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka intaba magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne, kadib markii ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah, kuwa Jabuuti iyo militariga Soomaaliya lagu daadiyey xaafadaha magaaladaas. Beledweyne oo saacadihii lasoo dhaafay martigelisay banaanbaxyo rabshado watay oo sababay dhaawaca shan qof oo shacab ah kadib markii ciidamada ay rasaaseeyeen dibadbaxayaasha, ayaa maalintii labaad waxaa magaaladaasi ka jirin xaalad deganaan ah, iyada oona ay sii dheer tahay in ciidamada magaaladaasi isku fidiyey ay dadka shacabka ah u diidan yihiin in xaafadahooda ay ka baxaan. Sidoo kale ciidamada ammaanka magaaladaas ayaa maanta is-hor istaag ku sameeyey banaanbax qorshuu ahaa inuu ka dhaco magaalada, iyada oona dibadbaxyaasha ay diidan yihiin dad habeen ka hor ciidamada ay kala baxeen guryahooda, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay qayb ka ahaayeen isku soo bax ka dhan ah maamulka Hirshabeelle oo maalmo ka hor ka dhacay magaalada. Nabadoon Maxamed Sabriye Siyaad waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in xaafadaha magaalada guri walba ay taagan yihiin ciidamada Jabuuti iyo kuwa Itoobiya, kuwaas oo dadka u diidaya in bannaanka ay u baxaan. Waxa uuna hadalkiisa ku daray in shacabka caburin lagu hayo, awoodna lagu maquuninayo, sida uu hadalka u dhigay.
Kar lagu daadiyey Jabuuti iyo Axmaarinta ka dhexaysay Amisona lagu daadiyey. Halkan uu kaala hadlaayo iridda Amxaara iga istaagay, ilaa wuxuu meeshii aan ku xayirnay ilaa 3 saac laga gaaro waxaan ku xayirnay gurigaan ku xayirnay. Waxay sheegaan ma jiraan, hidow kuleeyahay hid mataqaan dib u laabo waan malayna maqan Axmaari adeer. Marka waxa waaye dadkan waxaa la rabaa waxayna rabin in lagu caburiyo dadku. Wuxuu diiday yani maaragtay Hirshabeelle qaabdaradeeda iyo qaabkay ku shaqaynayso ayuu diiday. Waa cabasho waay wixiisu, xabada ma wato, waxba ma waxaynaayo. Waxa waye maantana waxa waa la socotaa oo waxa waye dad badanaa ku dhaawacmay, afar qofood dad gaaraya ku dhaawacmay. Waxa waye marka adeer waxa waaye waa caburin weye, wax kale maaha, waa caburin, waxay rabaana la diidan yahay, saas waay.
Magaalada sidaas u kala xiran waxaa muddo bil ah jooga wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, waxayna u muuqataa in weli uusan guulaysan ujeedka wasiirka uu u tegay Beledweyne, kaas oo ahaa in reer Hiiraan uu ka qanciyo tabashada ay ka qabaan sida loo dhisay maamulka Hirshabeelle. Xildhibaan Ibraahim Nuur Xabeeb oo ka mid ah baarlamankii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka loo xiray dadka magaaladana bandow looga dhigay inay tahay in halkaasi uu gaaro madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Waxaa ka jira waxaa la xirxiray wariyayaal iyo rag dhallinyaraha aqoon-yahanaha, taasoo ujeedada lagu xiray ay ahayd in la qabanqaabinayay inuu magaalada yimaado, sidaan kuu sheegay, Cali Guudlaawe, kadibna ay ka gadoodeen. Marka dhallinyaradaas la xirxiray oo ilaa 40 gaaraysa ayaa sababta tahay maanta dadka kacdoonka sameeyey oo mudaaharaadka samaynayay. Taasaa sabab waxay kasoo horjeedeen waa dadkii abaabulayaasha ahaa ama mataqaanaa wariyayaasha ahaa oo faafinayay shacbiga rabitaankooda iyo kacdoonka shacabka. Dadkii hor socday ama oo qayb ka ayay ahay inay ilaa gelinka hore magaalada bandow ahayd oo ciidamada Etoobiyaana mataqaanaa lagu ayay mataqaanaa xaafadaha marayeen, ayaga oo markaas amnigay sugayaan qorshe looga dhigayo. Marka arrintu waa arrin siyaasadeed waaye.
Tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxaa Beledweyne ka dhacay banaanbax looga soo horjeeda maamulkiisa iyo in uu tago magaaladaas oo qorshuhu yahay in uu ka dhaco caleemasaarka madaxweyne Guudlaawe.
Ciidamo ka wada tirsan maamulka Jubbaland ayaa dagaal sababay dhimashiya dhaawac waxa uu ku dhex maray xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wararka idaacadda Kulme ay ka helayso deegaanka Cumar Jilcow oo ku yaala xuduudda Soomaaliya Kenya oo ay shalay degeen ciidamada maamulka Jubbaland oo ka guuray magaalada Mandheera ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan maamulka Jubbaland deegaankaasi. Dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Inta la xaqiijiyey, laba askari ayaa ku geeriyootay halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen.
Dhaawacyada qaar ayaa waxaa la geeyey magaalada Mandheera oo ku taalla xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan Jubbaland ay damceen inay u goostaan dhanka dowladda, islamarkaana ka soo baxay deegaanka Cumar Jilcow. Ayaa waxaa ciidamadaasi dhexda u galay ciidamo kale oo ka tirsan Jubbaland oo ay soo direen saraakiisha maamulkaasi, waxayna damceen ciidamadu inay qoryaha ka qaadaan askarta ka soo baxday deegaanka Cumar Jilcow. Ciidamadan dagaalamay ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay ka guureen xaafad ka mid ah magaalada Mandheera, waxa ayna degeen deegaan lagu magacaabo Cumar Jilcow oo maanta uu dagaalka ka dhacay. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in uu dagaal dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa Jubbaland oo muddooyinkii dambe lagu aruurinayay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Saraakiisha dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa maalin dhoweed waxa ay soo bandhigeen askar ay ku sheegeen inay ka soo goosteen maamulka Jubbaland. Weli wax wara kama soo bixin maamulka Jubbaland oo ku aadan dagaalka dhex maray ciidamada ka wada tirsan Jubbaland ee ku sugan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya.
Koox hubaysan ayaa maanta agagaarka buundooyinka ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ku dilay saddex dhallinyaro oo la sheegay inay ka mid ahaayeen ciidamada nabad sugidda qaybta dharcadka loo yaqaano ee ilaalada shacabka. Kooxda dilka geysatay oo ku hubaysnaa bastoolado ayaa la sheegaya inay goobta isaga baxsadeen, iyadoo ay halkaasna ay gaadheen ciidamada booliska Soomaaliya, islamarkaana in mudda ay waddadu xidhnayd. Ma jiraan weli wax war ah oo dheeraad oo ka soo baxay laamaha amniga ee Soomaaliya.
Tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada ayaa meel xasaasiya maraya, iyadoo ciyaartoyda Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir maanta ay is arkayaan. Hanad Maxamed Karaama ayaa ka waramaya.
Kulankii ugu dambeeyey ee wareegga afardhamaadka tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira ee gobolka Banaadir ayaa galabta lagu wadaa in la ciyaaro. Garoonka Injineeriis ee dhaca degmada Abdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa galabta mar kale martigelinaya ciyaar u dhigata tii shalay dhex martay kooxaha Puntland iyo Galmudug. Ciyaarta galabta ayaan u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Kulanka galabta ayaa ah mid adag, iyadoo labada dhinac dhan walba uu doonayo inuu u gudbo kulanka kama dambaysta fiinaalaha tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira ee gobolka Banaadir. Macalimiinta iyo kabtanada labada dhinac ayaan la xiriirnay si aan wax kaga weydiino dareenkooda kulanka galabta, hase ahaatee nooma suurtogelin inaan helno dhanka Koonfur Galbeed. Balse dhanka kale ciyaartooyda kabtanka gobolka Banaadir Muuse Xuseen Cali ayaa wax ka weydiinay rajadooda ku aadan kulanka galabta iyo waxyaabaha ay rajaynayaan.
Galabta waxaa leenahay, siday dadka dhan ay wada ogyihiin, kulan oo micnaha oo aad oo u weyn oo na sugayo walaalaheen Koonfur Galbeed u bixinaa insha Allah. Waan u diyaarsannahay, waxaan rajaynaynaa inaan guul ka keeni doono insha Allah. Wallaahi qof walbo wuxuu rababo waxay tahay in uu finaalahaas uu gaaro. Anagana shaqadaas waa haynaa. Sanadkan wax aan ku qanci karno insha Allah finaalahaas inaan tiigsano waaye insha Allah. Waan rajaynaynaa wax yaroo saacadaan oogu dhiman inaan finaal ama aan noqono, alxamdulilah. Marka insha Allah galabta waxaan rajaynaynaa walaalaheena Koonfur Galbeed inaan ciyaar qurux badan aan wada ciyaarno oo insha Allah guushana xaggeena inay noqon doonto. Walaa alxamdulilah, kulli ciyaartooyda diyaar waaye, way diyaarsan kulanka. Wax dhaawac qofka maqnaa doonta ma jirto. Anaga dhan xaadirana insha Allah, waxaan sugaynaa waa kulanka insha Allah. Taageerayaasha gobolka Banaadir waxaa leeyahay 100% aad iyo aad umahadsantihiin sida wacan aad inoo garab istaagantihiin mar walba insha Allah. Anagana waxaan idinku qanci doonaa ciyaar qurux badan iyo guulo insha Allah. Sanadkaana sanadkeena waaye, mar walba niyadiina kheyr u sheegaa leeyahay.
Xidigaha Galmudug ayaa iyagu shalay taariikhda markii ugu horreysay iska xadiriyey fiinaalaha tartankan. Waxayse haatan Galmudug sugi doontaa, waxayse haatan Galmudug sugaysaa midii soo baxda Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir.
Madaxweynaha Jubbaland iyo madax ka tirsan midowda musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay gaadheen magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo uga qaybgeli doono shirka uu macadka cilmi baarista Heritage ku qaban doono magaaladaas, kaas oo looga hadli doono xasilinta dalka, amni ahaan, dhammaystirka dastuurka, doorasho qof iyo coda iyo yeglelidda nidaam doorasho oo shaqaynaya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wafdiga madaxweynaha Jubbaland ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, iyadoo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay Wafdiga halkaasi gaaraya ay sii kordhayaan. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, xildhibaano isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan ururada bulshada ayaa ka qaybgeli doona shirka, kaas oo muddo 3 maalina ka socon doona magaalada Garowe. Agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaashi ayaa sheegay in shirkan sanadkan ay ka qaybgalayaan 300 oo qof oo isugu jirta siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu diyaargaroobaya shirkaasi ayaa ka socota magaalada Garowe, waxaana si weyn loo adkeeyey amniga guud ee magaalada Garowe, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin wufuud kala duwan, kuwo kalena ay gaarayaan.
Iminkana Hirshabeelle. Ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa qarxiyay miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warrama ayaa soo diray warkaan.
Ciidamada booliska Hirshabelle iyo kuwa AMISOM ayaa qarxiyey goob dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen miino xaafadda Antiwadaag ee magaalada Jowhar, gaar ahaan goob lagu dhaqo gaadiidka, waxaana miinadaasi inay halkaasi ku aasan tahay ka war helay ciidamada booliska Hirshabelle, ugu dambeynna ay qarxiyeen miinadaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle kusoo kordhayey miinooyinka lagu aasayo qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar. Tii ugu dambeysana weerar qarax oo miino ah lala beegsaday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo dhaawac uu kasoo gaaray. Dhinaca kale, magaalada Jowhar ayaa waxaa ka socda howlgal ay wadaan ciidamada booliska Hirshabelle iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee Haramcadka loo yaqaano, kaasoo ay ka wadaan xaafadaha magaalada Jowhar, waxaana howlgalkii ugu dambeeyey kusoo qabteen rag waxyaalaha qarxa, kaasoo ay kasoo qabteen xaafadda Antiwadaag ee magaalada Jowhar, tiradoodana lagu qiyaasay in ka badan 5 ruux, waxaana la dhigay saldhigga degmada Jowhar shantaasi ruux lagu soo qabtay waxyaalaha qarxa. Ma jirto saraakiisha ciidamada booliska Hirshabelle ee ka howlgala magaalada Jowhar faahfaahin ay ka bixiyeen howlgalladan ciidamada ay ka wadaan gudaha magaalada Jowhar oo ammaanka lagu sugayo. Dhowaan ayay ahayd markii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay hortageen saraakiisha amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo wax laga weydiinayay amniga deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Halkaad weli warkaas kala socotaanna waa Raadiyo Kulmiye.
Ugu yaraantii 7 askari ayaa ku geeriyootay kadib weerar ka dhacay dalka Bakistan, waxaana 7da askari la dilay ay ka mid ahaayeen kooxo gacansaar la leh milatariga dalka Bakistan. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xoogaga qaranka Bakistan ay weerarkaasi mid ka mida uu ahaa argagixiso lala eegtay xoogaga qaranka Bakistan. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay degmada la yidhaahdo Harnaayi oo ka tirsan gobolka la yidhaahdo Balochistan, kaasoo muhiim u ah dhaqaalaha faraha badan ee isdhaafsanayaan Islaamabad iyo Beijing. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, waxaase jira kooxo ku kacsan dowladda Bakistan oo ay ka mid yihiin kooxda la yidhaahdo Taalibaanta Bakistan.
Ugu dambaynna, madaxweyne ku-xigeenka dalka Baraaziil ayaa waxaa laga helay cudurka dilaaga ah ee layidhaahdo coronavirus, sida ay baahinayaan warbaahinta gudaha dalkaasi iyo weliba kuwa kale maxalliga iyo ilo ku dhadhow madaxtooyada. Madaxweyne Hamilton waa madaxweyne ku-xigeenka Hamilton oo hadda da'diisu ay cagacagaynayso 67 sano ayaa waxa uu noqonayaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee dalkaasi ee uu haleelay cudurka safmarka ee COVID-19. Waddanka Baraaziil oo dadkiisu ay yihiin 212 milyan oo ruux ayaa waxa uu yahay dalka saddexaad ee dunida sida weyn uu u saameeyey xanuunkan. Inkastoo ay weli dowladdu ku dadaalayso xakamaynta xanuunkan, ayaa haddana waxaa muuqanaya in weli dadka dalkaasu ay uu ku sii baahayo xanuunku. Master Hamilton ayaa waxaa lagu kaaraantiilay guri ku yaala qasriyada madaxtooyada ee dalkaasi, iyadoo ay weli xaaladiisa caafimaad aanay jirin wax warar oo dheeraad oo ka soo baxaya.